Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawaraadiyaha wadaagga ee Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ku baaqay inay sii wadi doonaan dibadbaxyada ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Imaaraadka Carabta oo dowladda Soomaaliya ugu yeeray inay tahay dowlad ku meel gaar ah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo lagu wareejiyey qalab caafimaad. Maamulka Hirshabelle oo sheegay in deegaanadeeda uu kusii faafayo cudurka COVID-19. Madaxweynaha Galmudug oo magacaabay taliyayaal ciidan. Weerar lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya. Maamulka Jubbaland iyo Puntland oo u yeeray guddiyadii farsamo ee joogay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta qalab iskugu jira qalab caafimaad ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka Jubbaland oo sheegtay inay ka fiirsanayso ka qaybgalka shirka Muqdisho. Warar goboleedka IGAD uu ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobay oo sheegtay in lagu xadgudbay ruqabateynta hub ka saaran ee dalka Liibiya.
Waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 20-ka bisha labaad sanadka 2021-ka. Warkaasina caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsanid Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Midooda musharaxiinta ayaa mar kale ku baaqa inay sii wadayaan dibadbaxyada Muqdisho. Cabdifataax Xasan Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Kadib markii 24-kii saaca lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda uga hortagtay isu soo baxyo nabadeed ay ku baaqeen midowda musharaxiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka dhasheen iska horimaadyo u dhexeeyey ciidamo taabacsan midowda musharaxiinta iyo weliba sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa dhacdooyinkii dhacay mar kale maanta waxaa ka shiray midowda musharaxiinta Soomaaliyeed. Kulankooda kadib warbaahinta ayuu la hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu ku nuxnuxsaday in mudaharaadyada lasii wadi doono, iyadoo uu ku tilmaamay inay yihiin xaq dastuuriya, islamarkaana aan madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday uusan ka qaadi karin awoodda dastuuriga ay leeyihiin. Sidoo kale waxa uu eedeyn u jeediyey ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee howlgalkii lagu soo afjaray dibadbixii ay ku baaqeen midowda musharaxiinta qeybta ka ahaa.
Madashu qiimeyn iyo falanqayn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Waxaan wada ognahay wakhtiga iyo dadaalka naga galay dhismaha ciidamada qaranka iyo meeshii laga keenay. Maanta waxaa nasiib darro ah wiilashii dhallinyarada ahayn oo aan ku naaloonaynay inay qarannimada dhidibada u aasaan, inay dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiina oo raba inay dareenkooda muujiyaan, doodna ka qaba nidaamka doorashooyinka iyo dib u dhaca, inay soo weeraraan.
Dhinaca kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna ka mid ah midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa isna waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay dembiile, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu ku eedeeyey in mas-uul uu ka yahay isu soo bixii nabadeed ee lagu baaqay, ka hortagii lagu sameeyey iyo weliba sidoo kale ciidankii dowladda federaalka ee rasaasta nool nool u adeegsaday dibadbaxayaasha iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sheegay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu dhammaaday muddaxileedkiisa rasmiga, sidoo kalena uu soo afjarmay, sida uu hadalka u dhigay, murashaxnimadiisa siyaasadeed, taas uu kaga qaybgeli lahaa doorashada soo socota.
Mudaharaad nabadeed iyo dad nabad u socda oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeeda uu xabadda nool u adeegsaday, iskuna dayey inuu dilo. Waxaan anagu aaminsannahay Farmaajo in mandatekiisii iyo sharciyadiisii ay dhammaatay 8-dii February. Shalay oo 19-ka Februaayo ay ahaydna murashaxnimadiisaa dhammaaday oo soo xiray baabkii murashaxnimadiisa. Saa daraaddeed sharciyadiisii madaxweynenimada ma jirto, murashaxnimona shalay ayuu soo xiray, maadaama uu noqday nin dembiile ah oo faldembiyeed iyo dhiig faraha kula jira. Nin dhiig iyo faldembiyeed faraha kula jirana in lagu abaalmariyo inuu madax sii noqdo suurtagal ma aha. Sabab inuu madax sii noqdo loogu aamini karana ma jirto.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si buuxda uga hortagtay isu soo bax nabadeed oo ay ku baaqeen midowda musharaxiinta, waxaana markaasi dowladdu ay ku sheegtay arrintaas inay timid kadib markii midowda musharaxiinta ciidamo ay wateen ay weerareen bara kontarool oo ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalka, kuwaas oo laga ilaaliyay madaxtooyada Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay dowladda Soomaaliya.
Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Soomaaliya ugu yeeray dowlad ku meel gaar ah. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka hadashay rabshadihii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, una dhexaysay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa daacadda waa Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda kasii daraysa ee Soomaaliya, gaar ahaan tan Muqdisho ee ka dhalatay rabshadihii dhacay ee awoodda loogu sheegtay shacabka ku nool gobolka Banaadir. Imaaraadka ayaa dowladda federaalka iyo musharaxiinta ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaaso dhacay, islamarkaana ilaalinaya rajada shacabka, ayna dhinacyada muujiyaan isu tanaasul. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa walaac xooggan ka muujisay xaaladda kasii daraysa ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo ka dhalatay rabshadaha socda iyo awoodda xaddhaafka ah ee loo adeegsanayo dadka shacabka ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Imaaraadka. Ugu dambayntii, Imaaraadka Carabta ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu yeertay magac ahaan dowlad kumeel gaar ah, waxaana ay ka mid tahay dalalka la sheego inay faragelinta ku sameeyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Shalay ay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rasaas ku kala eriyeen dad banaanbaxayay oo ay hogaaminayeen qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey qalab caafimaad. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay warbixintii ee uga hadlaysa arrinta COVID-19, waxaana wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee shaacisay 48kii saac ee ugu dambeeyey dadkii la baaray guud ahaan, dadkaas oo gaaraya 1338 ruux, waxaana cudurka COVID-19 laga helay 257. Gobolka Banaadir waxaa ku sugan 255 qof, Galmudugna hal ruux, Hirshabeelle hal ruux, lab waxaa ah 183, dhadig waxaa ah 74. Geerida inta la xaqiijiyey saacadihii ugu dambeeyey, weliba 48kii saac ee ugu dambeeyey, inta u geeriyootay COVID-19 waa 15, lamana shaacin 48ka saac ee ugu dambeeyey cid ka bogsootay oo cisbitaalada ka baxday. Tirada guud ee laga helay Soomaaliya COVID-19 tira ahaan hadda waxaa la diiwaangeliyey 5889, waxaana bogsaday Soomaaliya tirada guud kana bogsaday COVID-19 3757. Geerida inta la xaqiijiyey oo diiwaanka ku qoran waa 194, waxaana wasaaradda caafimaadka ay soo bandhigtay fariimo wacyigelineed. Sidoo kale fariimaha waxaa loo diray maamul goboleedyada wasaaradahooda caafimaadka oo ku aadan in ay dadka ay matalaan mar weliba ay ku wargeliyaan in COVID-19 uu sii baahayo, loona baahan yahay ka hortag in la sameeyo, lana sameeyo in loo qabto siminaaro iyadoo dadka la kala fogeynayo, sidoo kalena dadka ay xirtaan face maska iyo gloveska. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in muhiimadda koowaad, labaad iyo saddexaad in la siiyo ay muhiim tahay sida COVID-19 oo xawaaro ku socda hakad loogu sameyn lahaa.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in deegaanada uu ka taliyo uu ku faafay cudurka COVID-19-ka. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin guud ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ee laga diiwaangeliyey deegaanada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir duulaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin, ayaa sheegay in cudurka uu kusii faafayo magaalooyinka Beledweyne, Jowhar iyo sidoo kale xarumo kale oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir dowlaha oo warbaahinta kula hadlay Jowhar ayaa waxa uu sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe laga diiwaangeliyey ilaa hadda sagaal ruux ay ku jiraan saraakiil caafimaad oo laga helay cudurka, halka hal qof uu u geeriyooday COVID-19. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in kiisaskan cusub la diiwaangeliyey, kiisaska cusub ee laga diiwaangeliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay ku jiraan laba qof oo ajaaniba oo ka mid ah kuwaas oo ka yimid dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in bulshada looga baahan yahay in taxadir gooniya iyo feejignaan ay ka muujiyaan khatarta cudurka halista ee COVID-19. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay shaacisay kiisas cusub oo la xiriira COVID-19, iyadoo sheegtay in dalka hadda uu kusii laba kacleynayo cudurkan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa wuxuu magacaabay Taliyayaal ciidan. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuna taariikhaysan 20-ka bisha Februari sanadka 2021-ka, ayaa lagu magacaabay taliska guud ee ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug. Madaxweynuhu markuu arkay awoodda uu siinayo dastuurka iyo ahmiyadda ay leedahay in la magacaabo taliska guud ee ciidanka daraawiishta Galmudug, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka, tixgeliyana aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin maamulka ciidan, howlaha amniga iyo deegaanka, waxuu magacaabay saraakiisha hoos ku xusan. 1, Gaashaanla sare Maxamed Nuur Cali Gadaar ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug. 2, Gaashaanle Cabdikariin Maxamuud Maxamed Khayre ayaa isaguna loo magacaabay inuu noqdo taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii waxaa la faray dhammaan hay-adaha kala duwan ee maamulka Galmudug inay la shaqeeyaan taliska cusub ee guud ee la magacaabay si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Maamulka Galmudug ayaa dadaal ugu jira dhismaha ciidamo daraawiisha oo u gaar ah, iyadoo wasaaradda amniga maamulkaasi ay dhowaan tababaro u furtay ciidamo ka mid noqonaya daraawiishta Galmudug.
Wasaaradda caafimaadka ayaa agab caafimaad guddoonsiisay maamulka gobolka Banaadir. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta ku wareejiyey agab caafimaad wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Titoreza Fawziya Abikar Nuur si wax loogu qabto dadka la xanuunsanaya caabuqa COVID-19 ee ku jira isbitaalka Martini. Gudoomiyaha ayaa marka hore munaasabadda ka hadlay, waxa uuna u mahad celiyey bahda caafimaad ee ku holan daweynta dadka bukaanada ah ee ku jira isbitaalka Martini.
Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo tiimka caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka Martini oo runtii xaaladaha adag ee coronavirus u taagan badbaadada ummaddeena habeen iyo maalin.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay Titoreyso Fawziya Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna kaga mahad celisay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho agabka caafimaad oo wasaaradda caafimaadka uu soo gaarsiiyey.
Gudoomiye, waa idinka guddoonnay adiga iyo maamulkaada guud ahaan, gudoomiye ku-xigeenka Basma, agaasinka caafimaadka Cadow, agaasinka waxbarashada, guud ahaan maamulka, garab istaagga iyo ka warqabka hoose ee la dagaalanka arrimahan guud ahaan caafimaadka iyo gaar ahaan la dagaalanka cudurkan COVID-19. Waa wax loo baahan yahay qalabka hadda ah keenteen.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa u mahad celiyey ciidamadii shalay is-hor istaagga ku sameeyey midoogii musharaxiinta banaanbaxyada ay dhigayeen, wuxuuna sheegay in ay yihiin ciidamo gutay waajibaadka horyiilay siduu hadalka u dhigay.
Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo saacado kooban gudahood qalalaasihii in muddo ah laga shaqaynayo hurintooda muddo kooban ku dameeyey. Ayagana waan uga mahad celinayaa, waana uga baahannahay mar kasta oo dadkeena uu khalkhal ku yimaado inay sidaasoo kale ay u daweeyaan.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Arsi Barense oo ah qandaraasle dhanka ammaanka ah, xulufana la lahaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, ayaa jebiyey cunaqabateyntii hubka ee Qaramada Midoobay saartay Liibiya. Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa ku helay warbixin faahfaahsan oo Jimcihii ay qortay warbaahinta Mareykanka. Warbixin qarsoodi ah oo loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay heleen wargeysyada New York Times iyo Washington Post ayaa lagu sheegay in Burns uu sanadkii 2019-kii geeyay hub iyo ciidan calooshood u shaqaystayaal shisheeye ah oo taageeraya Khaliif Xaftar oo u xusul duubayo in uu rido dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobay taageerto. New York Times ayaa qortay in howlgalka oo ay ku baxday 80 milyan ay ku jirtay qorshayaal lagu unkayo koox qaabilsan ugaarsiga taliyayaasha Liibiya ee kasoo horjeeda Xaftar, kuwaasoo ay ku jiraan shaqsiyaad haysta dhalashada Midowga Yurub. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.